Munaasabad lagu soo bandhigayay application lagu magacaabo Ardaykaal oo hab online ah loogu baranayo xirfadaha kala duwan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Waxaa madasha lagu soo bandhigayay applicationka ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, gudoomiyaha xaafadda Buurcad, guddoonka dhalinyarada gobolka Bari, Isxaaq Dalbooni, qaar ka mid ah maamulada iskoolada magaalada Boosaaso, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa applicationka sharaxaad ka bixiyey agaasimaha guud ee xarunta T-Hub Innovation, Caydurus Cabdulaahi Muuse.
Barnaamijka Ardaykaal waxaa la asaasay sanadkii 2022-kii. Fikrad timaaday bay ahayd. Waxaan u bandhignay UNFPA, YBIR, Dalbile iyo EU-daan u bandhignay. Waxaan ugu talagalnay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku barno hadba tiknolojiyadda markaa taagan, oo qofka dhalinyarta uu ka dheehdo gurigiisa isagoo jooga, isagoo goobtiisa shaqada jooga, isagoo goobtiisa waxbarashada jooga. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo faamilkooda ayaga uu ku tiirsan yahay. Nin dhallinyaraa waxaa arkaysaa subaxii intuu 6da aroornimo shaqo gala, duhurkii ka baxa, 9-ka bacd salaad kusoo laabta, 6da habeennimo ka baxa maqribkii. Ninkaas haddana waxaa ku tiirsan faamilkii oo biilkii baa laga sugaya ama caruur yar yara buu iskuulla ka bixinaya. Laakiin isagu wuxuu u baahan yahay aqoon inuu korsado. Ma awoodo inuu jaamacad dhigto ama ma awoodo inuu goob kale waxbarasho aado, laakiin wuxuu awoodaa inuu taleefankiisa gacanta wax ka baran karo. Waana sababta aan u asaasnay barnaamijka Ardaykaal. Waan ugu talagalnay qof Soomaaliyeed ama dhalinyaro ah oo aan maantay marmarsiyo ku helin anigu waxba ma baran karo, ama reer baa igu tiirsan, ama lacagtii jaamacadda ma awoodo. Waxa aan Ardaykaal ku jira oo casharada iyo cilmiga ku jira Ardaykaal waa laba cilmi. Waa cilmi aqoon ah oo ku larantahay skill. Tusaale ahaan, waxaa ku jira graphic design, waa aqoon la barto weeye, haddana waa skill. Qofku maalinta uu dhammeeya buu shaqo geli karaa. Jad ha u shaqeeyo, shirkadaha waaweyn ha u shaqeeyo, cid kaleba ha u shaqeeyo. Waxaa kaloo ku jira journalismki, waa xirfad. 2 bilood, 3 bilood buu qaadanayaa. Maalinta saddexaad waxaa maqlaysa ama codkiisi baa dhegaysanaysa ama isagoo cod soo gudbinaya arkaysaa. Already waa nin shaqaysanaya. Waxaa kaloo ku jira Java ku jirta oo applicationada iyo website-yada iyo sida loo sameeyo ah. Maalintii uu dhammeeyo waa nin shaqaysan karaa oo $1000, $2,000 ku samayn kara applicationo ama website ku samayn karaa. Waxaa kaloo ku jira waxa la yidhaha video editing. Dhalinyarta hadda halkaa taagan saxaafadda ah, ama sawir ha qaado ama videoga ha edit garaya, waa nin shaqaysanaya. Waxaa ku jira video editkaasuu baranaya. Maalinta uu barto imtixaan baa laga qaadaya, shahaada la siinaya, waa nin shaqaysanaya, suuqiisa gelaya. Ama wuxuu kaga bixi karaa shaqadii adkeed oo ku tiirsaneed xamaaliga ahayd oo reerkiisii asagaba ku tiirsanaayeen.
Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolka Bari, Isxaaq Dalbooni, maamulaha iskoolka sare Najaax, Yaasiin Cabdiwaaxid, iyo maamulaha iskoolka Sacaada ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey applicationka.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka kan dhallinyarada waxtar u leh, ardayda waxtar u leh, bulshada waxtarka u leh, waxtarka ballaaran u leh oo lagu soo bandhigay halkan, in teknolojiyadda looga faa'iideysto baahideenna, wax ka turjumaya baahi teknolojiyadeed ama program ama application ama aalad la isticmaalo. Markay ikhtiraacayeen, ibtikaarayeen, waxay ku saleynayeen baahida bulshadooda. Waa markii ugu horeysay oo barnaamij teknolojiyadda khuseeya, application aan arko oo lagu saleeyay baahideenna.
Marka hore waxaa ugu hambalyeynayaa hal abuurkan muhimka ah ee heleen dhalinyarta Tech Hub Innovation ama T Hub, oo xaqiiqatan ninkii dhalinyarada halkan ka hadlayay, Caydaruus, oo kusoo bandhigayay brograamo aada u kala duwan oo bulshada faa'iido waxtar leh u leh ay noo soo bandhigeen, aynu daawanay. Mar labaad waxaa idin leeyahay hal abuurka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idinku hambalyeynaynaa, waan idinku dhiirigelinayna. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa barnaamij gaar, barnaamij ka mid ah barnaamijyadii oo ah Ardaykaal Academy. Barnaamijyadii badnaa ay soo bandhigayeen ayuu ka mid yahay oo haddana
Teknolojiyada ay haystaan waa waqti ama chance ay haystaan oo aan waagi hore aan jiri jirin ama xilligeena aan jirin. Marka T-Hub iyo Ardaykaalba aad iyo aad baan caawa aan kolley awal mugdi bay noogu jirtay, maana aqoonin ama aqoon badan uma lahayn, laakiin wax badan baan caawa ka faa'iidaysanay. Waxaan rajaynayaa dhalinta halkaan joogtay inta kale ay sii gaarsiin doonaan, inta daawan doontaba.
Inay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay waa qof gurigiisa loogu keenay waxbarasho noocuu rabay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay applicationkan cusub.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inoona daahfurayaa barnaamijkan T-Hub iyo Ardaykaal oo inoo soo jeediyeen dhallinyaradan Caydaruus uu maaragtay hormuudka u yahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay system casri ah, balaanadii ganacsiga iyo businesska ka duwan oo horumarkiisa iyo barnaamijkiisa wata oo la jaan qaadaya magarata technologyga caalamka ee cusub. Caydaruus waxaan leeyahay, insha Allahu madalo kalena ha loo qabto. Magaranaysa, waxaa laga yaabaa inta aad noo sheegta haddeer aadna tusteen inaanaan weelayn karin oo maskaxda wada qaban karin, laakiin haddii lagu celceliyo, masalan Sheikh Maabeen Dhowd qur-aanka ka hadlaya wuxuu yidhi sideed sadar qur-aanka, macnaha sadarka pageka qur-aanka ah, haddaad sideed goor ku celceliso waa xafidaysaa moogta. Marka waxaan odhan lahaa bal barnaamijka nooga badiya intaas, ma garanaysaa, inkastoo dee kolley khadadka iyo internetka aan kala socon doono haddii Ilahan ka dhigo, applicationkana waa la soo wada degi doonaa kulligeeya haddii Ilahan ka dhigo. Barnaamijkuna waa inoo daahfuran yahay. Idinkana aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada magaalo madaxda businesska iyo ganacsiga Boosaaso. Ku soo dhowaada gobolka Bari, gobollada ugu baaxad weyn gobollada Puntland ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, idinkuna soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Sahal Cable TV.